Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guultoon sharafta leh, ka dhawaada warka Hiiraanweyn telefishinka warteelka raadi taariikhda waliba ay taa 5ta bil Abriil 2025. Doorka warkaan ka horan waliba usuyaa munaasabadda taageerowka buuga taariikhda beele eele ews markaas qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo laha ka bandhigay beledka Baydhabo. Isaaq Nadar ayaa warkan in faahfaahiye.
Dhulkan bulbadkooy isuna dhiba la kulmay raro oo yatana dhaaf leeran asku bahi eelay ku meelaha markuu dareenka eelay aan ku bilaabo. Malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray, wadaadii uuna maha ka fidaysaa mabaadi'dana raallama ka iina, laakiin walaa oo merfleekee suubi kee suubiya wali faas sheegay, taageero sheegay, maal sheegay, makaan sheegay, wal alla wal faaskeen oo been markay sheegay maktuma koo dhumaya.
Taariikhdii hal qoray hoo bileeri waliba xoogo yar culeys nagatay taariikhdii sidee lagu qoray. Marka waliba gudagalna inuu taariikhdan weydii, taariikhdan weydii. Ana ugu yaraan waliba qoraya 35 page camal sii qoray oo meelooyinku xogtadan laga fadhiyna kuu qaaday, meelooyin iska sheenay guddigii hordhigay.
Sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid wali ka dhiiriday in maylaraaso sidigabari masheegtiyo taariikhdii oo xasaaba sidigabari masheegtiyo wali raayana siriunka ama Soomaalida wali baraayana dad hadaari ow geegina maylaraaso ini maylaraaso taariikhdii oo la qore la era waliba wal eedan haboon unuuna gobroog haan hadana waliba waa wal eedan ay farxad geliyaas runtii.
Hotel Horyaal ee beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo galabnimadii geedka wali ka gobday munaasabad laga taageerayay buugga taariikhda boqortooyada Beele Eelay, kaasoo qorahaya qoraa weyn Sheekh Aadam Sheekh Saciid. Munaasabaddan ayaa wali qaban gaabiyay qaar ka mid ah dhalinyarada Beele Eelay iyo ujeedku ay si bulshadu uga faa'iideysan lahayd taariikhda boqortooyada. Munaasabaddan ayaa wali ka qayb galay bulshada qeybo shalgadiisan oo in iska jiraan mas'uuliyiin ku dareerta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, abwaano, walgorod, odayaal dhaqameed, hinraab iyo barbaar. Munaasabaddan waxay intii dareertay tu'eetiisan leh. Inka horeyntii wali munaasabadda hadalka jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada qorowka buugga Ustaad Cabdiraxmaan Sacuudi, wuxuuna sheegay muddo ilaa 5 bilood intuusan qaban gaabiyay qorowka buuggan.
Taariikhdii hal qoray hoo bileeri waliba xoogo yar culeys nagatay taariikhdii sidee lagu qoray. Marka waliba gudagalna inuu taariikhdan weydii, taariikhdan weydii. Ana ugu yaraan waliba qoraya 35 page camal sii qoray oo meelooyinku xogtadan laga fadhiyna kuu qaaday, meelooyin iska sheenay guddigii hordhigay. Guddigii badin hordhigay xoogoo yar guddigii baa mayb waa kantosa kueyi kantasukay walaba bilaayo. Marka Ilaahay amarshe waliba bilawnay markas taariikh rasmiga lakala faday maalin maalmo kuma dee un oo yacni beerta nabadda fadhiina oo yacni oo xildhibaan Maxamed Cali unoo la fadhiina yama baneeray Sheekha Sayti Sheekh Aadan Sheekh Saciid hadda ku hor muuqaalka uu ku hadalaay meeray yacni halkaaladay Baydhabo rooga xafladdu isnati wadangna halaka casuumay hooba meel araaya uu fursad helo karo Baydhabo xamaran seeda kor tikidkeedu ambaaki walaasiiti wal dhiibe hoolasiiti hore gudgalay.
Dhinishii Sheekh Aadam Sheekh Saciid iyo munaasabadda hadalka jeediyey usoona taariikhda dhini badan isku taabidi.
Dhulkan bulbadkooy isuna dhiba la kulmay raro oo yatana dhaaf leeran asku bahi eelay ku meelaha markuu dareenka eelay aan ku bilaabo. Malaagi eelay ma eray, malaagi eelay ma eray, wadaadii uuna maha ka fidaysaa mabaadi'dana raallama ka iina, laakiin walaa oo merfleekee suubi kee suubiya wali faas sheegay, taageero sheegay, maal sheegay, makaan sheegay, wal alla wal faaskeen oo been markay sheegay maktuma koo dhumaya. Sheekha ma eray ay jeeyay weba baar dheer mana xilo wala meel degnimaan xilo xilo oo la waraabeen hayti baarko dheer ka markeen jeerta lama bool dhalinyaro ka dhoo la sii may la sii wala fadaa dhan la sii meelo la didii sheekhagii kasii reerka intuu ahay. Taasa sababtii markii baar la gubi in dib dadka ha noolay jamaacada laakiin koreesha way sheegmadeedan keero manuur mugaawla inuu saha noolay oo dadka sasa hamar aksar shay eelay haadaan eelayna baar la digo ilaa meel araay jawaaray bismillah kaws rooga aragta ducadaas sheekhaas iyo insaab hayd.
Dhanka kale, marti sharaftii mas'uuliyiinta u qeyb galay munaasabaddan iyo hadallo kala duwan iyo ka jeediyeen.
Taariikhdu maylarais fududaata inay macluumaad badan buugun laxkakabayo macno badan suubiyaas. Marka may codsadaan ahayn qof kasta isinsiin kumide inay macluumaadkaas may buwaa sheekhana hala wadaagtaan, Cabdiraxmaan Sacuudi misagaara hala wadaagtaan, qof alla qofka isinsiin kumida isaasiin dhalinyarada kumida hala wadaagtaan sin ku codsadaan. Taariikhdu maylarais fududaata inay macluumaad badan buugun laxkakabayo macno badan suubiyaas. Marka may codsadaan ahayn qof kasta isinsiin kumide inay macluumaadkaas may buwaa sheekhana hala wadaagtaan, Cabdiraxmaan Sacuudi misagaara hala wadaagtaan, qof alla qofka isinsiin kumida isaasiin dhalinyarada kumida hala wadaagtaan sin ku codsadaan. Sameylarays macluumaad badan aan hela qof kas hadhowta may buwaa sheekhna aadan ku yaraata macluumaadkan annagana macluumaad may buwaa oo cadaalad annaga sin ku codsadaan. Qofkii hata roog oo da'e oo walba fahmo karo ama ido ka jara ama meelkal roogona sameylarays Abubakar Sheekh Abubakar sin awoodisa ku sugaan haddii oo meelarays macluumaad may ku sugaan. Marka ma sin ku codsadaan qofkii macluumaad tahay hadiiba qofka meelarays wal fahmo masmiir shay baroogo may codsaanani meelarays sheekh lah la wadaago codsadaan iyadan mahadsantiin.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid wali ka dhiiriday in maylaraaso sidigambari ma sheegtiyo taariikhdii oo xasaaba sidigambari ma sheegtiyo wali araayana siriyoonka ama Soomaalida wali baraayana dad hadaari ow geegina maylaraaso ini maylaraaso taariikhdii oo la qore la era waliba wal eedan haboon unuuna goobroog haan haddana waliba waa wal eedan ay farxad geliyaas runtii. Farxaddan runtii eed mayba waa maqawmaasa eed iyadan ka faraxsana hadhawaayana maadaama soo dhaweyn la yeeta oo maylaraaso taageero la yeeta wali si kal ilaaba an taageeraane qorista buuga unoo inin shal helaana hoob Ilaahay arag dhammaanteen siyaasiyiin, walgorod, dhalinyaro, aqoon-yahano, culummo, gabdho, dhammaanteen wali si kal ilaaba an taageeraane an garab surmaane Sheekh Aadan Sheekh Saciid wal alla walay buukan oo taageere usan ka baaha in una maylaraaso garabka siina diyaaranana.
Walaa ka fahmo korno, walaa ka sheego korno, laakiin wada dhammaay korno. Sheekh Aadan wayba gubaabiyey ama maaragtay waakii ini us arrintan waakii iska xil saaro ini waana laka kalsoonada koro iyo aragtay in sheegana dadka wali us haqora ini laka kalsoonaada koro oo saxiix ayin nagada koraan runtaasana sii sheegay.
Waliba waana taariikhda wali sheego koro walaa 30 sano iyo intaa ku ah. Tusaale ahaan Cabdulaahi Bashiir hadda xildhibaankan usiin walaa 50 iyo dhalinyarada cusub culusaatile usiin sheego koro, laakiin walaa noo horeeyay 100 sano ama 80 sano ama hal qarni, lama qarni ama saddex qarni walaa ku horeeyay ma sheego korno. Marka in dad i deela deegaan i dad yalena beele markii lagu hadalo waliba waa ini macnaha deegaanka lagu hadal dadkan ini lagu hadal yaha jeediye. Markii dadka lagu hadalo halyeeyi oo beelun dhalati yaka jaran oo saraakiil kumid eh dad oo hogaami kooxeed macnaha ama hogaamiya oo beelun markaas oo dhiigsho handeedi oo ka dhimaday qaar hadda nool.
Kolley sida sheekhan sheegay 35-ta qabiil intii qabiil walba walaan alanko meelaa suri lakubutaamo hatan lakushatawaan hayne taariikhdis qorado abtirsiimadiis qorado faylata waqti oo dadka dhan ba eelay dheera jara waagii una Xamar roognimeyn neera jara eelay wiil heer meyli dara wiil kale noo dhaafa eelay neera wada ogolay maba eelay wada ogolay hatalay maag walka lanku weelayma eelay ana meelukooda idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boqortooyadii jartay mar maadaama dadka dhan caddeeyaan oo una hamahangadeena laakiin oo luhubeed ini marka taariikhdaas sida kukoyta boqortooyadaas iyo shaqeeyasi saabtay boqortooynimada naftiya kacadaatay walaasna ini la qoro waana dhow marlama marka wali muhiimad waliba ununa ini magi hadda la saara walbada dhammaantana hadduu ogaana iyo mustaqbalka jiilka iyo anfacaas marka.
Wali munaasabada hiray Xildhibaan Cabdulaahi Shileetay.
Xooggii alageliydii iyo meel araay us fikraddii taariikhdu boqortooyadu intada qorta may wa taariikhda kuhusaasoo Ilaahay laka hela guda iyo dibadna way koo warqaba may waa abaalka abaal gudu korna ma ihayni ka garab teegagna walaagii una taariikh ahaan una ka deernina meel araay us kolley masaabida walaa weydiyaane iyo sheegada walaha ka daraan hoob Ilaahay laka hela. Meelu may kala mahad ka nagay dhalinyaradii oo geega meel araayus iyo sheegada dadaalkun badan hasuubiyan oo maalintii buugulu bilaabay ilaa hadda caasimadda Muqdisho ha ka bilaabeen ilaa hadda macnaha garab taagan yihiin.
Oo meel araayus sheegada loogu helo magal iyo bilaan ka mid ah iyoona meel araay kama hadnage.
Isaaq Xuseen Cabdiraxmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Booliska gobolka Banaadir oo sheegay intii markaas la heliya siyaasiga ka falal markaas lidka ee amniga. Qoraal markaas ayaa waxaa ku bahay taliska booliska gobolka Banaadir weliba laga elaya ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Hamarweyne oo gudayaan waajibsho qaran iyo markaas hiri eedeysan Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo markaas kakaya falal lidka ee amniga qaranka. Taliska ayaa sidoo kale sheegeen in siyaasiga aan la horjeedi doono maxkamadda awood anle. Weliba markaas laka wargeliyay muwaadiniinta Soomaaliyeed intii oo ka fogaadaan dhiirgeliyowka adowga wax walbana markaas kaka falilidka ee amniga qaranka, weliba us markaas wajaha doona hay-ada cadaaladda. Kurii dhalinyare oo markaas ka nool beedka Baydhabo oo qori markaas buuglinka magac daray Wehelka Ardayga. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkan in faahfaahiye.
Marka runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad, runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan la kulmi karo. Horta buug kale jira 22kii abay ilaa raawo Xishoodka Maanta ama Alyawm Alxayaa, waana qori ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano amaba qeyb ku ahay inaad akhriskii qoraalka baa. Muddadaas runtii dareema karto qofkooba intaas akhriska ka.
Buuggan olinka magaca daray Wehelka Ardayda ogori qoraaga Ahmed Maxamed Ibraahim oo kumida dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba waa wiil dhalinyare oo ah la fbay hal abuur, karti, howlkarnimo iyo weliba fikrad waxtaran leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka buug iyo weliba galanka saaxiibka la-e. Buug Wehelka Ardayda weliba waa buug ka sheekaya u safarka walbarashada ardayda, kobcinta garaadka, ilbaxnimada Islaamka. Weliba waa dhalinyarada Soomaaliyeed dhif iyo naadir intii hasaaraan buugag. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba kale uusa hasaaray buug kale oo laka magacaabo Heshoodka Geeka. Kan weliba waa buug Wehelka Ardayda, waa buuggii lamaad, weliba uusa hagoraayay 2022 ilaa 2024. Socona Ahmed usaninka sheekay intuusa hadaf jay keliya inkee kahayna buugan ousa fadaha inta buuga kale uusa hasaara. Waa ko Ahmed Maxamed Ibraahim oo bogatay Arlaadi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacay meelerahay Axmed Maxamed Ibraahim, waan iidanka dhow iidanka maastiin booqashadii. Runtii buuggan Wehelka Ardada runtii may qasabay intii aan qoro, maadaama dhalashadeedii ilaa hadda waliba ka jira saaxadda waxbarashada, taasa keentay in aan ku qora waxbarashadii ardada. Marka runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad, runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan la kulmi karo oo shaksi leynagtay, isa guud leynagtay, baaris leynagtay, laakiin caqabad oo weyn aan sheegi karo hadda si gaar aan sheegi karo ma jirto. Runtii dareema karto qofka markay arday waxyaaba badan fiiriya. Buuggan taariikhooyin badan iyo qasabta atlas ero koro maba jira macalin oo muddo waxbarashada ka jiray reer beri iyadan kasaan la rabo ustaad kale ama ustaad Madey jira ku dhawaad 43 sano macalin hay. Runtii macalinkaas saaxiibayn maalin maalmo kumada unoo isla roogna macalinkaas wada sheekeysaan galabadii meel ka cawi ka asriyeen yaa mayba yaray. Runtii mayba in ku sheekoy jiray waxbarashada iyo marxalada u sala mari iyo qaabka ardayda in la dardaarmo. Runtii macalin oo mayba haye ardayda markii iswala ambiyo oo walan sheega xiisada markii iska jara markii iska kiin sheekoyo las ero karo Wehelka Ardayda. Marka maalin maalmo kumada galabadii aniisoo isla roogna yaa may dhiiday in si qoto dheer aan ku sheekoyo ardayda. Runtii markaas aan su'aal weydiiyey in aan eray ku dhawaad meel qaadase arday badan wal fasalka jar, marka ma kala dardaarama fadi ama ma era fadi. Markaas ma era yani su'aal jawaabtu siiyay ama ay jawaab eed cajiiban ah. Marka taasa keentay marka inaan buuggan dib xansaar oo aan era fariintaas aan la inka koobnaana bulshada kale ardayda guud ahaan geysi. Marka intaas la ero karo waan i dhiirigeliyo la ero karo runtii. Yani horta buug kale jira 22kii abay ilaa raawo Xishoodka Maanta ama Alyawm Alxayaa waana qori ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale muddo ku dhawaad 4 sano ilaa 5 sano ayaa mayba qeyb ku ahay inaad akhriskay qoraalka baa. Muddadaas runtii dareemo korto qof kooba intaas akhriska ka jara dul daleelo karo waxyaabaha akhriska iyo waxyaaba la mid ah. Marka taasa la ero karo in buug kalen hasaara motivation ku hela xisaabtay oo bahda akhriska iyo qoraalka, taasana keentay in buugga buug horreeyay. Marka kan buuggii koowaad ma ero karo buuggii lamaado. Marka that's why marka dee buugga maadaama buuggaas ku horreeyay, then buuggana kii lamaado, marka de buuggii lamaad bas iska. Marka runtii kan kale mayba ku sheekoyay xishoodka maanta dareemi korta geedka meel erayalinka magadari caadiyan maadaama una horey an roogno, laakiin bulsho iyo mujtamac weyn una ka dhajar dareema korto waan wakiin ku sheekoy karo xishoodka sidii hor xaada jaray iyo sidii geedka adeeyay. Sidoo kale ma jirta Rasuulka sallallahu alayhi wasallam may baray diin wal may baletaa dhaqan, diinta Islaamka dhaqan waliba waa xishoodku. Marka maadaama diinta meeliya jeyti iyo xishoodkeeda muhiim yahay, teeda kale geedka baraha bulshada iyada aan saameeyay siiba hablaha ma dareemi kortay xadiidkii hay Rasuulka sallallahu alayhi wasallam eray ma aragi doontana bilaan dhar wadata, bilaan ismood intii dhar wadata laakiin dhar un wadana. Marka runtii may eed an ku taxliiliyay xishoodka kii hore iyo kan geega, siiba xishoodka baraha bulshada iyada hoogan saaray. Almuhim laakiin yani fursad mayn helnay in la daabac dhawaan, laakiin rajaynayso insha Allah. Buugga Wehelka Ardada waliba ku sheekoyay guud ahaan saaxadda waxbarasho, ku sheekoyay waxbarashadii hore ee islaamiga iyo ku sheekoyay. Sidoo kale waliba iftiimiyay waxbarashada casriga oo hadda roogna iyo oona ka jiraan qisooyin dhacay oo waxbarashada ku sheekoyo macallimiin muddo saaxadda waxbarashada ka jaray oo la saaro karo Wehelka Ardadu. Runtii lankii waxgarada ama akhriska saaxiib lahaay magaaji haddii fiiri ba ku dareemi karo in Wehelka Ardada iyo waxyaaba ku hadlo meel baa uu kooban karo, laakiin si guud waxbarashada ku sheekoy, si gaar ah ardada oo hadda waxbarashada ka jirta, maadaama qof walba nololiis hamaro ardaynima. Runtii buuggan dhawaan la bandhigi doono magaalada Baydhabo si rajeeyahayna. Caadi ahaan maba jara jartay qof koo buu qora oo sida casrigan hadda la jooga buuqa qoob la qoro meel la sameeyay in maktabadayaalka liin shaldaro meel ku helaasan leer, laakiin una oo rajeena oo barnaamijkaasi qorsheyna fadaana iyo mayba nii badatay talabaad saaxiibada markaas nii xiriirsanaan mayba nii dhiirigelin in una markaas hadda bandhig ahaan aan sii sheegno. Marka taas qorsheeyaan weliba bilaan Abriil iyo bilaha kiigta tinin suurtagalooba isla sinka dhagsiya badan habandhigno fadaana bulshadana, maadaama iyo hadal badan habad habad ma inka jeeyo karo. Marka mayba taas sheenase marka in meelo si guud ah linka bandhig buugga daabac sinyi. Marka keliya bandhig leen suurtagalna siina dhowi insha Allah. Marka daabacsan yahay caadiyan qofka wala barada ama wala barada ka jar fado meel faday productivity hasaar, macna use product hasaar oo gaaran naga toy hal abuur us gaaran business naga toy mas era korna. Ana ahaantii ma era kor qof wal baradi, qof wala baradi kale oo walna hansaarna runtii ma aaminsani. Marka guud ahaan ma era faday yani jara korta qeyb oo qofka motivation laha qofka may faday soo wala hasaar fado yaa caqabadooyin badan la kulmay. Marka nololna caqabad ma socdaas. Marka taas ma yar lahay marka in ka dhiiridan runtii inis erna waxyaabaa un moogada kaliya fiiriya. Runtii walwalba la sameeyo caqabado isku jira korta, laakiin in mar walba ka dhiiridan iyo wal hasaaran other kinds wax qoro bisalame, tusaale wax qoro bisalame waxyaaba badan kala noqdo korta oo qofku isa ka heelanayo. Marka meelaa in ku niijabnay yani ka dhiirid galeen. Runtii ma er lahay horta lama farin camal aan dira faday, ma er faday dhalinyarta guud oo maadaama reer Koonfur Galbeed ay tahay, laakiin intiiba luuqadan fahmaasa ma er lahay horta in iyo ka dadaalaan waxbarashada oo sidoo kalena iyo sameeyaan yani wax soo saar weeladan oo deegaanadan kale la tartagno. Runtii deegaan walba deegaan competition kala jara. Haddii Koonfur Galbeedna iyadan inquiry wacyiga akhriska runtii inta ka dhiiri galaan oo iyo naftirsho iska dayaan ya rajeena bahda akhriska iyo qoraalka iyo garab anaga. Tan kale ardada ma eray buuggan Wehelka Ardada runtii dareemi korta yani qof walba waxbarashada ka.
Intaas waliba nalon doorka gudolon doorka banaanka waliba usiya Mareykanka oo ka cabsi qaba weerarada Yemen inay markaas saameyn ka weeladaan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon yaa jamaacada sheegay intii cabsi lagu qaba saameynta duqeymaha ku dhanka ee kooxda Ansaar Allah Xuutiyiinta Ee Yemen iyo markaas keliyiin diyaar garowga ciidamada Mareykanka ee ka sugan badweynta Hindiya weliba Basifiga oo la buunbuuniyay. CNN ayaa markaas higitay bareedyo lamaga dhowna iyana sheegay intii ciidamada Mareykanka iyo markaas ka cabsi qabaan intii weerarada Yemen iyo markaas saameyn xun ka weerari doonaan diyaargarowga ciidamada ee badweynta Hindiga iyo weliba Basifiga. Wararka ayaa sheegay intii askartan ay markaas ku xumaadeen hubka qaar ee markaas din adeegsaday Xuutiyiinta, maadaama ay muhiimad gaar lahayeen dagaalka markaas kala jaraan Shiinaha, walina markaasi sidoo kale ka aawadeena intii la adeegsadaa xubka ridada dheera. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warkeena oo telefishinka Warteelka Raadi warkolibaasina Ibrahim Maxamed Qadar farsameynta nugu kulam doonadaas mugtabaana si amaana lah.